Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillah asxaabi, maantana kusoo dhawaada bariis baryaani naba caadi ahayn oo hilib ari lagu kariyey. Saa ujeedin, maasha Allah, suu furfurku yahay, soo ujeedin, lagama sheekeyn karaa idin dhahda. Asxaabi, waxaan leeyahay like iyo share-ka yaan laga iloobin. Walaalaha nagu cusubna soo dhawaada, noo subscribe, like iyo share-na noo saara. Asxaabay, meeshaan waxaan soo saar digsi aan dabka soo saartay. Insha Allahu tacaala waxaan ku darayaa saliid yar oo lilifaa ku daray, xoga yaray soo kululaanaysa insha Allahu. Haddana basalaan ku daraa. Basasha mid cad iyo mid gaduudan waaye adig, laakiin tii aa haysataa isticmaali kartaa, dib ma aho. Laakiin basasha gaduudana badanaaba caraf badan marka wax lagu dallacayo. Hadda labadooda waa isticmaala insha Allahu. Yaraa sugaa intay shiilmayso. Saaad ujeedeen, maasha Allah, soo gaduudatay. Hadda waxaan sameynayaa, halkan yaanyaan ku haystaa, waa hal nus kiilo oo yaanyo ah oo shiidan ayaan isticmaalayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah suu cusbo ugu noqdo. Wax yar ha sii karsanto insha Allah, wax yar ha isku daboolaa. Xoogaa waa kanaa, insha Allah waa ka dhigayaa. Soo hadduu qalalo saas uu noqdo bis waayo. Marka intaas iska badan inaan kariyo maaha, waa ka dhigaa insha Allah. Bismillah asxaabay, meeshan waxaan kusoo shubtay hilib ari oon xoogaa soo yaryareeyey. Waa lug, laakiin saasaan usoo jarjartay oo ma waaweynin badna, saasaan usoo jarjaray. Insha Allahu tacaala waxaan suubinayaa hadda hilibkaan dabka saaray, dabka waa u shiday, basalaan haystaa sida tan usoo jeexjeexay. Sidoo kale waxaan haystaa kabsar caleen. Sidiisaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u kariyo. Waxaan ku daraa hal qaado oo maraq digaag ah. Waxyar kabacdi xoogaa yar markaas ku karsan, daboolkiisa dabayna cabaar ha karsan. Xoogaa yar markuu iskugu soo umataado, waxaan sameynayaa wax yaroo saliid yar ahaan ku dhibcinaa oo loliifi ah, marka badinaayo. Markaasaa saliid waa ka reebtay, inta kale bariiskaa ku karo. Daboolkiisa dabayna cabaar ha karsan. Maasha Allah asxaabey, wuu qalalay xoogaa, biyo asagaa dhalay, laakiin haddana waa uu qalalay. Saa ujeediin uu qalalay. Marka waxaan suubinaa hadda wax yar oo biyo yarahaan ku dhibcinayaa si xoogaa ugu sii jilco insha Allah hilibka. Haddana waa isku sii daboolaa insha Allahu uu sii karsan. Asxaabey, maasha Allah, waa uu soo shiilmay, saa ujeediin hilibkii, maasha Allah, waana uu jilicsan yahay xoogaa. Marka waxaan sameynaa insha Allah, waxaan ku dardaro waaye hadda wax yar oo xawaajiyaan ku daraa. Soo xawaaji ma ka badinaayo, soo awalna suugadaan ku daray. Marka isagana soo suugada haddii lagu daraayo xawaaji, asaga inaan kusii daranaayo, soo hadhow tirada ka badinayo. Saan markuu ii yahay insha Allahu, waa xawaaji dhudhub waxa aan ku daray. Waxaan ku darsanayaa oo kale xawaaji kale oo xawaaji marwe yaroo haaf yar ah, isagana bakeeri haafkiis. Sidoo kale waxaan ku daraa tuun aan soo xogay. Ogaana rabaa insha Allah, waa isku walaaqay.
Dabool yar saaraa. Hadda waxaan sameynayaa suugadii aan soo kariyaan ku daraa wada dhan. Insha Allah waxaan suubinayaa, insha Allah, wax yaraan rabaa inaan isku sii umuteeyo, wax yar daboolka isku sarso, isku dhex gasho suugada iyo maxay ahaato iyo hilibka. Waxaan sameynayaa basashaanaan ku daraa, waa ka dhigaa dabka, waa ka diminayaa insha Allah. Ma baanaad kabacdi intaan soo karsano kii waaye. Hadda biyahan meeshaan soo saartay, biyahan ayaa waxaan rabaa saliid yaraan ku daraa, waa yar saliida waaye oo liliife ah. Adii darta saliid cadday waa ku darsan kartaa, laakiin badanaa mana saliid caddayda ma jecli. Basal yarna waana ku daraa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub iyo qorfo, waan ku daraa insha Allah. Waxaan rabaa inaa macnaha ay isku karsamaan, hadhowda waa ka miiraa, iyo qaadada haafkeeda maraq digaag. Intaas waa daboola si iskugu soo karkaraan, ku karkaraa hadhow miira insha Allah. Ujeedin biyihii waa soo karkareen, markaasaa soo karkareen. Marka hadda waa soo miira insha Allah. Suubina asaga dhan waa ka miiraa. Waxaan rabaa carfiskii lagu daro dhan inuu ka haro. Saad ujeediin, waa kaasa, waxay dhamaan waa ka hareen. Hadda waxaa ii haray kas kaliya. Saxaabi, meeshan waxaan kusoo shubtay bariis basmati waaye, waa soo dhaqay. Waxaa waaye hal nus kiilo rubac waaye, nus kiilihii waxaan dhihi haa iyo rubac, waa 750 garaam. Marka waxaan suubinaa tartiib waxaa isku sii karsamo. Waxaan ku darayaa tuun, tuuntaasaa rabaa inaan ku darsado. Markii hore tuunta ayada haddii ay budo tahay, tuuntaas iyo waxaan ku daraa wax yar oo qolfahaas oo maaragtay waa afkaan kasoo jejejebiyey, iyadaasaan ku daraa soo sogoo ah. Xoogaa waa isku daboola insha Allah, waxaa karsamo. Saad ujeediin, cabaar wuu karsamay bariiskii, waa kaasaa sasuu noqday. Marka hadda wajagaan siinaa, waa kaas. Markuu saas u jabaayo uusan aadna u bislaan inaa ka dejisid waaye. Soo waa ujeedin, wuu soo batay xoogaa. Markuu bato ay dareemi kartaa inuu xoogaa bislaaday. Waa ka deminayaa. Waxaan rabaa soo miiraa insha Allah, biyahan dhan inaan ka bixiyo. Asxaabi, inta waxaan soo saartay birtii oo maaragtay waa bir weyn, saa ujeediinba, oo digsi la eg, digsi weyn camal oo kale ah waaye, oon suugada ku kariyey, hilibkii ku sameeyey. Marka ayadii aan soo diyaarsaday. Waxaan suubinayaa dabka uu ii shidan yahay. Bariiskan xoogaa ayaa meeshan ku shubanaa. Soo waa ujeedin, bariiska waa soo miiray. Xoogaagaasaan meesha ku shubay. Asaga dhan weel heylkiisa waa la socdaa, saa ujeedi soo maaha? Awal hore waxaa waaye waa ka miiray wixii kale, soo heylka kaliyaha markii dambe ku daray. Heylkana dhib ma laho, hilibka bariiska waa iskaga dhex jiri karaa. Waxaan suubinayaa saliidii oo suugada aan ku shubaa insha Allahu. Xoogaa mana aadna uguma badinayo. Sidoo kale sabiib yaraan ku shubaa, sabiib yaraan ku shubay. Sidoo kale basal caadiya, basal cad, basal madow, guduud ah aan ku shubanayaa. Waxaan suubinaa haddana bariiskii kale aan korka uga shubaa xoogaa sidoo kale. Waxaan suubinayaa Wax yar oo kalaraan haystaa, kalarkaasaan wax yar ku dhidhibcinaa geesahan. Geesahaas mar rabo maarata suugada ma uga shubaayo. Waa qayb yar oo jaalle ah iyo qayb gaduudan. Jeedi waa arkaysan saa saas gaduud iyo jaalle kala yihiin. Qaybtaan waa qayb yar oo cagaar ah. Dabka inta wax kuu karsamayaan inaad dabka ka damiso waaye. Soo hadda wuu kaa gubanaa bariiska, salkuu ka gubanayaa. Marka saas la sameeyo waaye. Suugada marka maxaa suubinaa? Geesgeesahana uga shuba xoogaa saliidda iyo dhacaankiisaba. Haddana bariis kalaan ku kor shubaa. Ani ma jecli inaan suugada ku dhex walaaqo hilibka iyo bahalka dhan isku dhex walaaqo, ma jecli. Laakiin qofka hadduu rabo bariiskii wax dhan wuu isku walaaqi karaa. Markaan suugadii soo qaado, waa ujeedin soo suugada way la socotaa iyo saliideeda wuu leeyahay. Yaro sabiibana ku firdhi. Waxaad suuqin basashaadana karakusi. Haddaad rabin basasha waa iska day kartaa, laakiin basasha carafkay ka dhigaysaa bariiska. Wax yar yar oo kalar kalaran geesgeesahana uga dhibcinaa, wax badan ma aha. Geesgeesahaas xoogaa oo maaragtay inuu hadhowd waxaan rabaa oo ka ahaado kalar kalar ka yeesho. Qaybtii u dambeysay bariiska. Haddana bariiska intii ku dumadaa ku subay, suugadiian ku daraa. Mar walba haddii suugadii aada reebataad hadhow ku darsan kartaa. Marka inaad suugada ka badiso muhiim ma aha. Sabiibkiina waan ku darsaday iyo basashi iyo hartayba. Subinayaa kalarka waa amaana. Saxaab, hadda dabka waa u shiday. Marka maxaan sameynaa? Baashaan bacdaana saari rabaa. Maxaan suubin? Daboolkiisaan dhaka ku siinayaa. Waxaan sameynayaa, dabkana waa u yaraynaysaa, dab yaraad geynaysaa si uusan, ani hadda lambar labaan saaranaa, laakiin adaa taqaanid waxaad saaran lahayd. Lambar yaraa la rabaa uusana kaa guban kuuna karsamo. Daboolkan ka qaadaa, waa fiirinaynaa sida uu yahay. Maasha Allah, ujeedin waa usoo bislaaday isaga dhan, quruxdaasu soo noqday. Bariis furfuro oo maasha Allah ah waaye, lagama sheekeeyaan. Saxaabey, waxaan soo diyaarsaday weelkan. Insha Allahu tacaala inaan bariiska ku guranaa rabaa. Maasha Allah waaye, bariiska qurux kusoo baxay, runtii aada u qurux badan yahay. Maasha Allah, kasaasuu noqday. Marka insha Allah waxaan subinayaa suugadaan ku daraa. Waxaan jeclaa markasta inaan suugada ku walaaqa, ma jecli saan inaan korka uga saartaan jeclahay oo isha dadka soo jiidato.
Maasha Allah, saxaabi, hadda waa kaasa sidaasaan ku diyaariyey. Aada u jeedeen quruxda badan, maasha Allah, laga sheekeeyaanka. Ansalaatadiisiina waa taasa, maasha Allah, mooskii iyo ansalaatadii dhagdhag weeyaan. Hadda waxaan leeyahay Allaha noo calfo, intaan haysana Allaha siiyo. Adinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.